Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Marka koowaad, SSC dowladda federaalka Soomaaliya way aqoonsatay, taas horta layskuma haysto, waa hambalyo ka noqosho male. Maamul ka mida dowladda federaalka Soomaaliya ayay dowladdu u aqoonsatay SSC Khaatumo. Warmurtiyeedka soo baxay maanta waxa uu mar kale dhiig cusub ku shubayaa aqoonsiga SSC Khaatumo, waana caddayn muuqata oo allayleh aynu dhihi karno waa warmurtiyeed kama dambayna. Qaybta aqoonsiga SSC Khaatumo waxaa lagu daray, waxaa lagu dhammaystirayaa shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ayaa lagu dhammaystirayaa oo nabadda iyo dastuurka looga hadlayo. Qaybtaas ayay su-aali ka taagan tahay. Haddiiba la aqoonsaday, maxaa la dhammaystirayaa? Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in faahfaahin laga siiyo aqoonsi lagu dhammaystiri doono. Kelmadda lagu dhammaystiri doono ayaa annaga inoo muhiima inaynu bulshadeenna sharafta leh ee ku xiran channelkan Aftahan Production aan ugu dhammaystirno kuna faahfaahino hadduu Alla idmo. Sumcad weyn SSC Khaatumo waxa u ah martigelinta wafuud qiimo badan oo dowladda ka tirsan, amnigooda 100% iyagoo bad qaba inay ka soo duulaan garoonka magaalada Laascaanood. Waxa ay muujinaysaa wararkii kutiri kuteenta ahaa amni maaha SSC, hadda ka hor baa Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay, waa isku dhammaatay. Dad aan mari karin dhulka ay ka dhasheen, staff la'aan ayaa dhex lugeeyey deegaano ka tirsan dhulka SSC Khaatumo. Laba jeer aan ku celinayaa, dad aan mari karin dhulka ay ka soo jeedaan ayaa maanta staff la'aan waxay dhex mareen dhulka SSC Khaatumo. Waxay ka dhigan tahay amniga 100% ah. Si lamid a inuu ra-iisul wasaaruhu tiro saddex jeer uu kaga dhawaaqo gudaha SSC Khaatumo inay tahay maamul ka tirsan maamulada dalka, ayadana waa sumcad iyo sharaf weyn oo ballaaran oo taariikhi ah, ayadana waan dul istaagi doonaa. Hamoodin Cabdiqaadir Firdhiye inuu yahay qof si ciyaar ciyaara wax ku saxiixaya. Maanta waxaan idin xaqiijinayaa inay jiraan dad khubaro ah oo kaamirada ka gambada oo aan la ogeyn oo xafiiskiisa jooga oo aan bulshada la tusin oo go-aanka ugu dambeeya ee SSC Khaatumo iskale. La taliyaashaasi ee aan anigu maanta xogtooda helay ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadaydii ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad nala joogto. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Warmurtiyeed baa maanta soo baxay. Warmurtiyeed waa derbiga ugu dambeeya ee go-aanka, derbiga ugu dambeeya ee go-aanka. Warmurtiyeedka maanta laba meelood ayaa waxaa lagu kala xusay. Anigu mid ka mid a aadaan ugu farxay. Markii hore xukuumad, xukuumad, xukuumad ayaa lagu celcelinayay, taasoo micnaheedu yahay saddexda qaybood ay dowladdu ka kooban tahay qayb ka mid ah in ay SSC aqoonsatay. Waxaan ula jeedaa xukuumad waxaa hogaamiya ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu dowladda weeye, xukuumaddu waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha, golaha sharci dejintana waxaa la yidhaahdaa baarlamanka, waxaa hogaamiye Aadan Madoobe. Saddexdaasi hay-adood hay-ad ka mid a ayaa aqoonsatay haddii lagu yidhaahdo, waxaa qasaba in golaha baarlamanka la aado. Laakiin waxaa noo caddaatay maanta, maadaama la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya, horta culayskii Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaa ka cad meeshaas in baarlamankana la xalliyey, madaxweynihiina uu xallisan yahay, dadkii oo dhan ba ay isku raaceen SSC. Waxaan ku caddayn karaa haddii lagu soo koobo xukuumaddiyaa aqoonsatay, waxaa qasab noqon lahayd in golaha shacabka loo gudbiyo, golaha shacabkana kadib ay u gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bal warmurtiyeedka qaybta aan ka hadlaya aan idin tuso. Meeshaas waxaa ku qoran dowladda federaalka Soomaaliya. Soo mujeedaan? Haddii meeshaasi xukuumadda ay ku qoran tahay oo ay dhacdo in halkaa xukuumaddu waxay aqoonsato lagu qoro, waxaa ka cad in xukuumadda kadib golaha baarlamanka la aadi doono, golaha baarlamanka kadibna madaxweynaha la aadi doono, oo processka aqoonsiga SSC weli uu qabyo yahay. Aan laba jeer kugu celiyo. Meesha lagu qoray dowladda federaalka Soomaaliya keliya haddii lagu qori lahaa xukuumadda, Maxaa yeele warmurtiyeedka intiisa kale xukuumaddu inay soo aragtay dadka deegaanadaasi iyo siday u jecel yihiin dowladnimada, nabadda meesha ka jirta, xukuumaddaa soo aragtay, soo maha? Maxaa yeele guddoomiyaha baarlamanka lama socon ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha lama socon. Yaa wakiil ka ahaa? Ra'iisul wasaaraha. Kelmadda xukuumad ayaa marka hore warmurtiyeedka u badan markaad akhrisato, xukuumad, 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 taasoo ka dhigan xukuumadda keliya. Laakiin aqoonsiga maanta waxaa lagu qoray warmurtiyeedka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahay baa mahadda iskale, waa noo fududeeyey aqoonsigii. Marka ma jiro golo baarlamaan oo la mari doono, waa qanacsan yihiin baarlamankiina, way qaateen SSC Khaatumo inay tahay maamul ka tirsan dalka. Wow, waa guul weyn waaye. Kelmadda dowladda federaalka Soomaaliya guusha ku jirta waa ka weyn tahay wixii maalmaha dhan la soo sheegaya. Waxaan anigu ka baqdin qabay in halkaasi warmurtiyeedka lagu qoro xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Intaas haddii lagu qoro, maxaa qasaba? Xukuumaddu inay u gudbiso golaha baarlamanka, waa noo dhiman tahaya, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo. Markaa kadib ayaa aqoonsi buuxa la haystaa. Laakiin meeshaasi Ilaahay baa noo fududeeyey. La tashi dheer, golaha baarlamanka waa ku qanceen SSC Khaatumo, hambalyo mar labaad. Madaxweynihii Soomaaliya waa ku qancay, hambalyo mar saddexaad. Micnaheedu muxuu yahay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Maasha Allah, soo qora, soo qora, maasha Allah dhammaantiin, maasha Allah soo qora. Ilaahay baa fududeeyey. Horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay SSC in la aqoonsan doono. Kelmaddaasna waa kelmad weyn oo iiga qiimo badan inta jeeruu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Maxaa yeelay, ogaada, hadduu ra'iisul wasaaraha keliya ku eg tahay arrinta oo lagu yidhahdo xukuumaddu way aqoonsatay, ra'iisul wasaarihi aqoonsaday, Xasan Sheekoo meel noo fadhiya iyo guddoomiye Aadan Madow baa noo sii dhinaan lahaa. Process dheer, Aadan Madow baan u gudbaynaa, Aadan Madoobe madaxweynuhu noo gudbinayaa, madaxweynaha kadib ayaan heli lahayn aqoonsi dhammaystiran. Laakiin taa ma dhicin, isla warmurtiyeedka maanta ayaa lagu caddeeyey. Intaas waa ila fahamteen, soo maa? Maasha Allah soo qora, maasha Allah. Intaa kadib aqoonsiga SSC Khaatumo warmurtiyeedka qaybta hoose ayay dadku su'aale iga weydiinayaan. Maxay tahay qaybta hoose? Waxaa ku qoran shirka uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Eragaas dadku waa yaabeen, war meesha dowladda federaalkaaba ku qorane, shirkan lagu dhammaystiraya muxuu yahay? Makuu sheegaa? Haddan kuu caddaynaya, si fiican u dhegeyso. Madaxweynuhu duruufaa ku kaliftay SSC aqoonsigeeda, sidaa awgeedu SSC u aqoonsaday. Duruufta ku kaliftayna waa sababta lagu leeyahay shirka kadib ayaa la dhammaystirayaa. Dastuurkii uu Xasan Sheekh qorqortay Hawiye waa ku taageereen, waxaa taageeray maamul Hawiye, Qoorqoor, maamul Hawiye, Hirshabeelle, maamul Digil Mirifle, Lafta Gareen. Yaa maqan? Maamulki maamuladii Daarood. Dastuurka Xasan Sheekh saxiixa Axmed Madoobe kuma qorna, saxiixa hadduu Alla ku idmaayo Saciid Cabdullaahi Deni kuma qorna. Saxiixii Daaroodaa maqan, soo maha? Maalintay shirkaasi ka qayb galaan dastuurkay u saxiixayaan, saxiixii ugu dambeeye waaye. Dastuurkaasi markuu ka saxiixdo odaga, shaambadii ugu dambeysaa la siinayaa SSC dhac. Waxay kaloo u saxiixayaan heshiiska doorashada lagu muransan yahay ee dhacday bishii 10aad 2024 oo ay diideen Siciidan iyo Axmed Madoobe. Qoladii saamilayda siyaasaddana waxay ku celcelin jireen Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, meesha Daarood ma joogo, Daaroodoo meesha ka maqan doorasho hirgeli karta male. Waa isku dhammaatay taasna. Maxaa yeelay Firdhiye waa Daarood, Firdhiye waa maamul Daarood. Axmed Madoobe yaa meeshaasi uga baahan? Marka waa laga gudbi karaa, soo maa? Awal marka beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadda maxay ku haysteen? Madaxweyne saxiixi Daarood la imow, madaxweyne Daarood keen. Maxaa yeelay ninkani waa Qoorqoor, waa Hawiye, ninkani waa Cali Gudla, waa Hawiye, ninkani waa Lafta Gareen, waa Digil Mirifle. Aaway saxiixii Daarood? Dastuurka dalka saxiixa mas-uul Daarood oo uu saxiixay ma jiro. Keenaa la leeyahay federaalka ninkii Daarood matali lahaa. Meeshaas waayo horta meesha lagu leeyahay shirka lagu dhammaystiri doono, taas waaye. Xasantiisay u saxiixayaan, habarteeday ka tahay taas, lama taabtaan waayo. Saxiixa dastuurka dhacdhac doorashada tee Qof iyo cod meeshii uu rabay Xasan Sheekh u saxiix. Madasha marka ay saxiixaan kadibay shirka madasha ka qayb galayaan. Markay saxiixaan ayaa shirka madasha kadib laga qayb galaya. Maamulka marka lagu leeyahay shirka Xasan Sheekha lagu dhammaystiraya, waa meeshii aan weligay idiin sheegaya duruufta Xasan Sheekh ku kaliftay. Garowe iyo Kismaayo mari waayey Xasan. Laba ninaa u fariisatay Garowe iyo Kismaayo. Garowe iyo Kismaayo Ilaahay hadduu kuu fududeey waayey, Laascaanoodoo dowladnimo jacayl iyo tixgelin maamul iyo sharafi ay ka jirtaa la aaday. Marka dhac hoos ka sii, marka Daarood halkaasaa goolka laga geliya. Dhac laba meelood ayuu dagaal kula jiraa Xasan Sheekh. Weligay ma qarin, ma qari doono, waana kuu sheegayaa. Sandaladda Majeerteen iyo sandaladda Isaaq ee Hargeysa iyo Garowe kala jooga, dagaalka ugu badan ee Xasan Sheekh Garowe iyo Hargeysuu kula jira. Mid annagoo dhana faa'iido ku qabna oo waa gooni iskutaagga Hargeysa, waa ku taageersannahay inuu gooni iskutaagga Hargeysa dagaal la galo Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku taageersannahay. Laakiin Garowe maxay halaysay? Garowe maxaa lagu haystaa? Waa su-aal da'weyn madaxa daalinaysa. Maxaa lagu haystaa Garowe? Garowe waxaa lagu haystaa sandaladan ma ogola danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Majeerteen ma ogola danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Majeerteen ma saxan yahay? Ha, sababtoo ah dastuurka dalka wada ogoluu ku fiican yahay. Anigu Majeerteen aan qaldan idin dhihi maayo. Annagu danaha Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido nooguma jirto, maxaa yeelay dalka iyo dadkii dowladnimada nooga qiimo badan danaha Xasan Sheekh. Marka ninkan Garow iyo Hargeysa duulaan ku yahay, mid xaqu uu leeyahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, midanina waa xaq darro. Marka wuxuu helay hadda fursad uu ku jiiro ayuu helay. Marka fursadaasina waa midda lagu yiri shirka madasha lagu dhammaystiri doonaa ama shirka gogosha madaxweynaha lagu dhammaystiraya. Waxaa dhici karta marka gogosha madaxweynaha inuu shirka madasha kasoo hormaro, waa suurtagal. Maxaa yeele hadda waxaan haynaa in la iclaamiyey shirka madasha ee ma hayno gogosha madaxweynaha. Bisha May 2deeda miyaa mise 3deeda la yiri 2025, calaashan bishan markay dhammaato bisha ku xigta ayaa madasha wadatashiga la iclaamiyey. Marka anigu ma hayo gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorta la iclaamiyey. Waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaruhu maanta markuu Muqdisho tago. Waxaa suurtagala berri in lagu dhawaaqo inta ka harsan bishan. Marka hadday dhacdo in madasha lasoo hormariyo oo shirka madaxweynaha la dabamariyo, ayadana waa kasoo warrami doonaa. Haddii laakiin gogosha la hormariyo, ayadana waa kasoo warrami doonaa. Dan baa ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza inay SSC Qaatumo ay keenaan gogosha. Ayadana waa mid ummadda Soomaaliyeed inay fahamto loo baahan yahay. Meeshaan dad shacaba oo SSC ah looma nixin ee odaga dantiisu ka dhex arkay Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud uma naxariisan reer SSC, laakiin dantiisuu ka dhex arkay. Meeshuu dantiisa ka dhex arkana isagaa dantiisa u gelaya mooyaane, mid loogu abaal celinayo ama lagu ammaanayo oo maanta SSC u hiiliya lama dhihi karo. Ilaahay baa runta nagu jecel. Bal wixii kusoo kordha isha ku hay channelka Aftahan Production. Xaqiiqda si aad ula socoto, halkan subscribe ha ku saarnaado. Waa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.